Iyada maansada Luxud haddaynu intaasi kaga nimaadno, abwaan oo dhanka jacaylka isagu inoo damayn doonaayo, intaas waxaan odhan karnaa waa ifafurkiiya. Waxaa jira siyaasadda sirgacaysan ee Soomaalida qudheeda gabay aad ka tirisay, bal gabaygaasi qudhiisa aynu kusoo dhawaano.
Maansuu ahaa.
Waay, maansaan dhaho.
Marka waxay ahayd Soomaali kaleba maynaan sii qaban ee innagu halkan aynu joognay imka dalkeenna ayaan ku lafagurayay.
Waay. Sax. Waay, ayaad ku yaraa lafa gurta. Waay.
Marka waxaa jirta markaad dalka joogto dhibaatooyin badan oo innaga lafteenna dhexdeenna ka jira oo dee sicitaan u baahan.
Waay.
Hadday sidan kusii socdaanna aynu ognahay halkay ku dambaynayso oo 20-kaa sano ee saylanka nagu jirto aynu saylankaasi nagu sii jiri doonto.
Waay.
Wax iminka un dee la arkayna maahee, niman badan baa dee ka hortay, dee ka gebiyo, hortay ka sheekeeyey, hortayna wax ka yidhi oo uu ugu dambeeyey Maxamed Xaaji Ibraahim, waxaan leeyahay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Waay. Waay. Hadraawi, waay.
Gabaygii dee gudgudoo kale uu lahaa, muxuu ahaa, weli gumcu meel barhsan buu gawda ku hayaa, gariirkaad maqlaysaan ka dhow goobahan rabay, in dee wax khaldan yihiin ayuu ku tusayey oo aan iminka sidan ay ku socotaa aanay sidii loola rabay ahayn.
Aad iyo aad. Waay. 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 Aane.
Marka waxaynu ku saxayna, waxaynu dee anigu intii dhaliishayda iyo wixii aan arkayey ee gudaheenna ahaa un baan intan kusii lafaguraya iyo sidii saxniinku ahaa.
Waay, muxuu odhanayaa?
Dhaliisha un lama sheegay, sidii saxniinka aanu arkayey loo sixi karayey ee bulshada lafteeda aan loo niyad jebinayna dee loo lahaa weli waqti baa haysataa inaad isku saxdaane ka faa'iidaysta.
Sax. Ee loo sixi karayay qofkii khaldanaa. Waay, muxuu odhanayaa?
Marka waxay odhanaysaa: maansiya waxaan ahay daryaan, hub iyo waxaan ahay dayaan, hantida danyarkaan ahoo xaqaan dildilaaciyaa.
Waay. Waay.
Marka maansadu markeeda horeba waa faa'iidaday leedahay, waa in qof aan hadli karin lagu hadlo. Waa kii dee Gaariya lahaa: anaa Cabdilaahi Wargeys oo ah caydha caloosha saboolka anaa cabiraya.
Luuqad dareena. Waay.
Marka waxaa lagu cabiraa un dadka baahan iyo dee ayay ku wanaagsan tahay baashu ku cabirkeeda.
Waay. Waay.
Ma galo dabadhalifnimo, lacag iyo kuma deexdo maal. Dulmiga basharkaa necbee, diracyo lagu tacadiyaan dadaalka ku meel marshaa
Geesiyuu leeyahay dadaal baa ku meelaysa.
ayaan ku meel marshaa.
Waay.
Carruur diihaal la baday, daruuro khiyaal sabtiyo tooshkay dayax uga dhigeen ayaan dildilaaciyaa. Maanay isku diin ahayn, miyaan dal quri midayn, ma laba kala daaradood ayaa lagu kala dab xidhay? Mas-uul dibiroo dhargiya muwaadinkan diifta qabaa, xeerarkan qofka ay dabraan dawaali ku dhaafi karo, dastuurkan xaraashka yaal, aqoonsigan diinku sido, aqoonsigan diinku sido, goonidan dibna sheegadkii wasiiradan duulaya, wasiiradan duulaye, wasiiradan duulaye, wasiiradan duulaye, wasiiradan duulaya safarka dufraaska. Marka intan waxaan ku yar cabirayoon dee miyaan labadan horta aynaan isku meel joogin, miyaynan daragsan iyo dee nimankan kale ku agbaktiyey.
Siyaasiyiintan dheragsan iyo aad iyo aad.
Haddaan ku soo celiyo, waxay odhanaysay: miyaan isku diin ahayn, miyaan dal quri midayn, ma laba kala daaradood ayaa lagu kala dab xidhay? Mas-uul dibiroo dhargiya muwaadinkan diifta qaba, xeerarkan qofka ay dabraan dawaali ku dhaafi karo, dastuurkan xaraashka yaal, aqoonsigan diinku sido, goonidan dibna sheegista, wasiiradan duulaya iyo safarkan dufaraadiska. Markaa wasiiradan duulaya inta badan waxaa laynoo sheegaa dee inay aqoonsi raadis yihiin, badankooda dise waxaad arkaysaa inay dufaraadis yihiin oo xisbiye iyo lacag lagu soo uruurinayo oo dee iska muuqato daaha dabadiisa daadka laga maamulayo.
Waay. Waay. Waay, aad ka waan gar.
Ku diirnuxu waa dhadee daaraa dhismay horumarkee, dunsiga caqligaan la korin, dubaaqyada ruuxda nool. Dee intaa waxaynu dhisanaynay un fooq baynu dhisaynay iyo wasaaradaynu dhisaynay, laakiin caqligeenna caadigaa baan la korinoo waxaaba kugu tusaalaa manhajkeenna daad arkaysaaba siduu yahay oo aan lagugu barbaarinaynba muwaadinnimo iyo heer wadaniyadeedba.
Waay. Aqoonta male. Waay.
Ku diirnuxu waa dhadee daaraa dhismay horumarkee, dunsiga caqligaan la korin, dubaaqyada ruuxda nool. Xaqiiqdan daboolanee qofkii daf yidhee arkaba indhaha la daliigaya xabsiga lagu duugayaay, miyaan gabal kuu dam odhan? Beentoo lagu daakiraba naf bay darajaynaysaa, runtoo la daliishadaa miyay qaran duminaysaa? Waxaad arkaysaa inta badan waxa la isku xidhaa dee waxyaaba caadiya markaad ka sheekaysa imka tahay dowladda hoose halkan qashin baa yaalla, maxay ururin weyday?
Waay.
Waxaad yoolkaaga lagu arkayaa inaad hebel taagayso, hebelna waa ku xidhanaya unde kii maayarka ahaa oo ku xidhanaya ama kii wasiirka ahaa.
Waan gar. Waay.
Marka beentoo lagu daakiraba naf bay darajaynaysee, runtoo la daliishadaa miyay qaran duminaysaa?
Waay.
Cashuurtan nin daalinaa dalxiise ku meel maree, isagu dalxiise ku meel maro isagu ku dukaansadee, ma jiro dugsiyaal bilaash oo dugsi bilaash aynu helnaa dee ma jiro.
Waay. Ee waa lagu ololeeyaa unbaad leedahay.
Dee waa lagu ololeeyaa oo markaasaa ugu dambaysa.
Waay.
Waxaa laga yaaba dugsiyada hoose marka hore, waxa imika hadda dugsiyada hoose maqlay, haddana markii hore dugsiyada hoose lacag haddana imika dib loogu soo kordhiyey.
Waay.
Marka waa ololahan baa lagu dhaafaa.
Waay.
Tijaar rayidaa dux tiray xarumaha dawligee, dunyadu waxay ku jirtaa inaan dayac laga tirtirin. In cusbitaalka weyn ee Burco bilaa ahaado dhiig joojin waxay danta ugu jirtaa cusbitaalka bareefadka, waayo haddii cusbitaalka weyn dhiig joojin yeesho, kii dan yartahaa oo weliba dee markuu dhiig joojintii yeesho bilaashna noqdo, kii wuu kacayaa, kii baalka ahaa.
Bareefadka.
Iskuullada wuu kacayaa, haa. Iskuullada bareefadka ahi haddii iskuullada dawliga ahi tayo yeeshaan, way kacayaan kuwa bareefadka, waayo haddii bilaashna laga dhigo tayana yeesho, cidna qaban mayso bareefade.
Waay.
Markaa dantu waxay ugu jirtaa inay halkaa ahaato, aan la dayac tirin iskuullada dawliga ee Burco iyo iskuullada dawliga ee Hargeysa oo sidaa la wada ahaado. Tijaar rayidaa dux tiray xarumaha dawliga ee dunyadu waxay ugu jirtaa inaan dayac laga tirtirin. Waddadan daldaloosho iyo qashinkan suuqyada dhex dihin ee ay dugsadaan kuwii danqaabinta loogu diray. Dee waxaad arkaysaa xafiisyada maayarada iyagoo qashinada hor yaalaan, oo haddaba kuwii loo doortay inay magaalada qashinka ka tiraan. Caku iyo xildhibaan dumay sayladda mooshinkaa dubtay car soo hel daba qoray maatida ku difaacayaan. Bal nimanka xildhibaanada ee gola aynu 12-ka sano joogay arki maysid maalin qura iyagoo ka hadlaya wax dee bulshada Hargeysa qura dee mideeya oo iyo haddii Hargeysa biyaha wada yeesho ama Burco dee cusbitaalada caadi ha noqdaano tayo ha yeeshaan dee.
Waay. Waay.
Marka dantu iyagu waxay ugu jirtaa iyagana inay dee intoodan ka sheekeeyaan iyo mooshin yaroo dee ay maalintaa quud ku helayaan. Caku iyo xildhibaan dumay seylada mooshinkaa dubtay car soo hel daba quray maatida ku difaacayaan. Shilinkan deeqbixiyaheen jannada dariskee dhow iyo derbida madaxtooyada iyo soo dhaafin dilaalsigaay, maxaa dayn la igu qoray dolqada aan marin. Haddana waxa dee iminka deeqbixiyaashu bixiyaan waa wax laynagu qoray dee, haddana maynu dee maynama inama soo gaadhayso, waxba kama helno dee, waa inta ugu yar baynu ku helnaa.
Waay. Ya maynu cunin baad leedahay. Waay.
Intay bixiyaanna dee waa la wada ogyahay.
Waay.
Mashruucyo dambaab lahaa ummadda wada doojin lahaa, markuu qof quri daldalo, ninkii daldalaad mudnaa mar kale xila loo dalbado, kolkaa duub kala sudhaan dahriga kama miir qabtaan, miyaan caqli kaa dadnayn? Imisaad arkaysaa niman cunay mashruucyo dhanoo haddana weli soo taaganoo maanta wasiirra loo dooranaya ama issoo sharaxayo xildhibaan galo deegaana, oo haddana dee aan weli lasii dooranayo, loo ololeynayo, haddana hawshiisa la wado.
Waay.
Dooxnaanteedaa dhigtoo doorsaankeedaa lunshaye, jibiyo jibiyo ma tumaan durbaan, qof bay iska dooratee halbeeg iyo diirad ma leh. Bulshadu qof bay iska dooratee halbeeg iyo diirad ma leh. Markeenna horaan dee waxaa inooga dambeeya jirin hebelkaa hebel ahee reerkayga ah ayaan waxba kasii dambeyn
Marka horena caadifad bay ku doortaan, marka dambena caadifadu bay ku ridaan.
ku ridaan oo hebel oo haddana hebel kalaa la iska jeclaanayo lasoo saaraya maalinba qof dee diirad ma leh iyo yool.
Waay. Maalinba qof baa madax lagu sitaa baad leedahay. Waay. Waay.
Waxaana dartiidhka baday mucaaradkan doorxulka ah, dufcadda la muxaafidka ah kolnaba ka damiir fogeyn.
Waay.
Mucaaradkan la sheegayaana dee waa kursigan unbuu doonayaa.
Berru muxaafid noqonaya baad leedahay.
Dee waa isba waxba kama dhaamo, kan jooga waxba ma dhaamo.
Waay.
Kolnaba ka damiir fogeyn. Wadaadkan dahaarada xadiisyada daahirkee dulmiga lagu soo xarimay xaqiiqo daliishanayn. Wadaadada laftoodana kaalintoodii bay gabeen oo iyana dee intan yar bay dhow aan garanayno ayuu inta badan dahaa inooga sheekeeya.
Waay. Ayay ilaashanayaan. Waay.
Suldaanadan doolarka ah, dhalintan garbaduubanka ah, dallaayadan tuugta iyo nabadan daandaansiga ah, shacbigan inta la isku diray, cuqaal silka dawarsiiyo iimaanka dalluun ka dhacay, dugaag kumamaa hele, miyaydan midaynaysaa? Bulshadan iyaga oo dayacan humaagyada doogga iyo heesaha lagu daaraya digtay xasishaylidaay. Waxayniiba waa la fahmo, maalinta la doonayo wixii lanaga dhaadhicinaya hees baa lanoo sameynaya, doorasho u codeeya, doorashaye, wixiiba heesun baa laynagu ayaa laynagu xergelinaya.
Music baa lagu soconaya. Waay.
Xeri iyo kala darabsanay, xuji iyo kala daadsinay, xin iyo kala durugsanay, xul iyo kala daahsanay, sallaanka xildoonistay, sallaanka xildoonistay. Bulshada haddaad eegto waa sallaanka xildoonistay. Marka halkaa lagu gaadho bes halkaasay kaga hadhayaan.
Waay.
Marka intan waa intii ugu dambeysay gabagabadii.
Waay.
Waxay odhanaysaa: kobtii darayada lahayd, halkii damqashada lahayd, dhibkeeda ku soo duldhigay, shilkeeda kusii digriyey, aayaha dishay waa hore, noloshan ka dabayshatee isdaba qabo waa dhowdee. Marka intan waa lagu yara dee niyad dhisayaa, isdaba qabo waa dhowdee, weli dee maad wada dhimane, qaar kaa daran baa jiro dee noloshaba ka dhacay, laakiin isdaba qabo.
Wax la weli maad wada dhiman. Waay. Waay.